Dhabadyow habeenkii ciyoo dhaxanta meeraaya, dharaartiina qaylinahayoo dhaqanka tooreeyey, dhakafaar ma oydeen haddaan dhiilla kuu imane. Dhaarta kaa baxaysaa nafluhu dhiidhiyoo kacaye, inaad dhiriftay waan kula socdaa, dhowrad baa tahaye. Dhudhunbay maray xaajadaad dhinac ordaysaahe, foori dhiilla mooye adoon xidhannin dhaaraanka. Haddii uu dhawaaqaagu yahay dhiiragelintayda, igadaa dhambaalladaanaa tayla ii dhibay.
Aryaa Bislo, waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay dharab orodka xoolaha dhurwaga ku laaye, adigii ii dhigay meel dhamaciyo abaare, dhalanteed kuwa midan iga dhaadhacaynine.
War Bislo, wali kale leeray dharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga.
Armadeeyo, war ma hayside, madaxweynuhu wuxuu khudbadiisa ku soo khatimay: dhankii aadi marisaba u dhiibay talaadii. Shacabkiioo ka daba jiibshana waxay dhaheen: adna ha nagu dheerayn, adna ha nagu dheerayn, dhibaatadana hayso noo soo dhoweeyo, aan dhammayno xaajada.
War mucaaradka oo heesayoo xagga madaxtooyada farta ku fiiqayna waxay dhaheen: dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumineen, dhinaca ka raac, hooy hooy, dhinaca ka raac.
Aga war madaxduna miyay haysan?
Wareedhahay aan dhammayno iyo hees hawsha ku dhammaamaysee, dhab in loo wada hadlo maxaa diidan?
Warwarka qarandumiska intaad iska daysaan, waddaniyiintu waxay dhaheen: libaaxu ma baqo, leebka ma baqo, ilaa 60 sano jees jees ma daayo.
Ilax war ma 60 sanoo dhan?
War madaxweyne wuxuu sheegay inuu qabkii iyo qarannimadii soo celiye, maxaa loogu dhegan yahay?
Warqabyo qarannimo Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Kayrka madaxweynuhu sheegay si loo wada arko oo kiyaalku xidhay dadkaynu ka wada safa yahay.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligooda isqabaanayn.
Waryaaxa intiinaan kalamaan xanta waa badiseene. Khudbaddii xigmaddeeda iyo xiisaheeda la yaaboo xilsideenka dalkeennu ku soo beegay xalayto, waddanigii xisfayowba xaadusow ma istaaginoo dubsow loo xusi maayo.
Sax weeye, sax weeye.
Axmedow, khulbaddii xilsideenkoo xalayuu ku dhawaaqay haddaad xiise u hayso xaaddu ay ku istaagtay, xaal kuu gooniya weeye, qaar kalea ka xanaaqay.
War walaweynay, khudbadda madaxweynihiinnu khiyaala bay ila ekeedoo waxaa dalka ka jira lamay socone. Idinku miyaa iskaga qanacaysaan wax walboo laydiin sheego?
War wax kastoo madaxweyne Farmaajo sheego inaan Faysal Cali Waraabe ku qancayn waan ognahay. Marka qowdhan oo cagta dhig.
War anigu horta khudbaddii madaxweynaha waa ku qancay, laakiin dadka dhaliisha jeceli waxay leeyihiin madaxweynaha afgembi baa lagu eedeeyey, mana soo hadal qaadin. Ma qiran yahay? Ileen Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shibu waa raalliye.
Axmedow, carabtaba waxay tiraa assukuutu maca ridaa.
War madaxweynuhu eedda iskumana tirin, iskamana tirin.
Maanu isku jeedin, maana iska jeedin lijeede.
Ma qaadicin manuu qiran.
War waxaa la yidhi run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War adeer, ma taqaanaane, madaxweynuhu waa siyaasi, waana ignoor gareeyey eeddaas.
Waradhahay warka iga dhex gelinine. Madaxweynuhu abaarta dalka ka jirtoo dadkeenni ku baaba'ayo, dagaalbeeleedyada gobollada ka socda, shabaabka ciidanka iyo shacabkaba baabi'inaya, ciidamada qudhoodu marmar islaynaya, dhibaatada xadka ka baxday oo waddanka taalla sooma hadal qaadine, ma oga miyaa?
War waxaan filayaa madaxweynaha waxa warramo la taliyayaal u ah dad aan dalka waxa ka jira la socon oo khabaar ma oga.
War soo ma dhici karto madaxweynuhu inuusan runta jeclayn oon loo sheegi karin waxa waddanka ka jiro?
War madaxweyne wax loo yeeriyo mar hore ka gudubna, xaa kugu dhacanayo?
War maalin dhoweyd waa tii sawirka madaxweynaha laga fujiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasaarada badanna waddadaasay mareenoo waa iska fujiyeen. Kadibna xafiiska madaxweynuhu waxay ku sannifeen sawirkii madaxweynihii hore Aadan Cadde. Hadda arrintu waxaa la yidhi sawir sawir ku guday maraysaa.
Aga war ma kala aarsiba?
War adeer, ciyaartu barbarray maraysaa.
War madaxweyne Farmaajo waa kii dhihi jiray adeecadda waa jecloo waa ku daysadaahe, ma roob laa isku diray?
War socdaadan u dhalan 3 saamood ma dhaafaa la yidhi.
War Soomaalidu dad noolay ku kala aarsan jirtee, hadday maanta sawir ku kala aarsanayso waa ilbaxnimo.
Dabkii karaamadii oo lahnagaa kumid ata.
Aryaadhaha awala Bagay qarannimo iyo qabla soo celiye khudbaddayda qiimaha lahoon aadka ula yaabay fawdo inay abuurto ma rabo laygu qoonsadee qarandubisna yeelkii runtaan soo bandhigayaaye rooti kuma cashayaa la yidhi digir nin haystaaye shirka lagu heshiiyo warkay madaxdu soo saartay haddii aan matalo wiilu bagay qodobo fiicfiican doorashay dadweynuhu rabaan waana fulihaahe afajiciin hadalkan waa ololo kaambeyne.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo mucaaradnimadu la fogaatayna wuxuu yidhi: how nafdhintay keeni maayo neef nalaan maatoor lehayna nuur, nafdhintay keeni maayo neef nalaan maatoor lehayna nuur.
War Cabdullahna waxaan maqli jiray waxaan jeceshay lama helo naftayday.
War Gabooso adin waliba ku tabtay ha ku daalin jeedaal indha sooma jiidaan qalbi ka janjeere.
Warmadayow, lugta jeeni dhaafta way jabtaaye ma og tahay?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, ma og tahay jannada udug ruuxaan jarray buu soo marin sahal lama dhex jooje.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynuhu markii uu xafladdii iskool buluusiya khudbadda ka jeedinayey waa kii ra'iisul wasaaraha shaqada uu wada ammaanay iyo hannaanka doorashada u socoto. Habeenkii saqdhaxana waa kii warqad soo saaray uu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu shaqadii loo idmaday waa ku fashilmay, oo haddana yidhi waxaan ka joojiyey shaqadii, xafiiskiisana ciidamo dul dhigay oo ku weeraray. Haddana midda uu jeediyey daacad kama ahana shirqool iyo dhagar kaluu maleegayaa.
Agah, warkaasi waa qarandubis cade, ma sidaasaa madaxweynaha loola hadlaa?
War madaxweynuhu heshiiskii doorashada waa soo dhoweeyey, madaxda maamul goboleedyadana wuxuu yidhi hawl fiicanay qabteen, laakiin ra'iisul wasaarihiisa sooma hadal qaadin. Marka meydadkaa ku nabaaya.
Aryaadhaha khudbaddii xale madaxweynuhu jeediye waxaan u malayhaa khudbadda ku soo xigta wuxuu jeedi doonaa maalinta madaxweynaha la doorto, laakiin waxaanan kala cadday karin khudbaddaas inuu madaxtooyada ka jeedi doono iyo inuu teendhada Afisyooni ka sheegi doono.
Warwar ma haysaana madaxweyne Muuse Biixi dowladda Maraykanka casuumtay baa la yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilanna wuxuu yidhi Somaliland caalamkaa mar dhow aqoonsanayo, madaxweynuhuna dhowaan wuxuu booqanayaa Maraykanka. Marka intaad iska daba meeraysanaysaan, Somaliland aqoonsi bay si dhib yar ku helaysaa.
Gaboosow, haddaan ma waxaadna leedahay war ma haysiina waqooyi hillaac?
Walwalaweyney, Somaliland way tagtay soo maaha?
War aqoonsigiinna maahanee arrinkaa iska hubiya.
War Somaliland kaliya maahan, Soomaaliya oo dhan baa tagtaye. Tansaaniya wasiirka beeraha waxaa loo magacaabay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Xuseen Maxamed Baashe, waxayna dhaheen waa aqoon-yahan wax badan ka soo qabtay Tansaaniya, waana ganacsado maalqabeen ahaa la yidhi. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu la taliyaha arrimaha dibadda u magacaabay wiil Soomaaliya oo la yidhaahdo Xamse Warfaa, oo weliba Soomaaliya mar dhow ka baxay. Marka haddii madaxweynihii Maraykanku uu dikraato ku magacaabayo madax Soomaali ah, maxaan isugu mashquulaynaa? Maan adduun weynaha u kala shaqo tagno?
Jinaw mayk warsee dhalasho Soomaaliya ee haystaan mas dhalasho Maraykan?
Wartaad rabtaad qaadan karta, ayaa ku hor jooga.
War dalkaba kuwa madaxda ka dhalasho kale ay haystaane, ma adduunka u kala dhogtiin oo caalamka madax ka noqotiin?
War qurbajoogta Soomaalida ee caalamka wax la qabsatay waxaa la yidhi waddo tayo fiican, laakiin kuwa dalka ku soo laabtaa waa kuwii nolosha ka dhacay baa la yidhi.
Drop out yalaha erey.
War maya kubi ambasto brother.
War qurbajoog dalka ku soo laabata ma wada xumo, qaar baa maalgashi sameeye. Kuwa nolosha ka dhacay waa kuwa siyaasadda ku meeraysta.
War Maraykan war kama haysiine, dhakhaatiirta Maraykanku waxay sheegeen inay ku guulaysteen qalliin aan weli hore loo arkin, waxayna sheegeen qof wadnihiisa shaqayn waaye inay wadno doofaar u geliyeen, kuna guulaysteen oo qofkii sii noolaaday.
War doofaarka miyaan hayn kii nijaas tahay oo la yidhi 7 jeer ha layska dhaqo?
War iyagu waa cunaa.
Wadna doofaar qof ku daawee dembi sow noqon mayso.
War wixii qof naftiisa lagu badbaadinayo sooma bannaano.
Ma doofaarad qili goobe marka?
War war ma haysaane, waxaa la yidhi bannaanbixii mucaaradku qabanqaabinayeen oo la sheegay inuu khamiista dhici doono, madaxweynaha iyo xortiisu waxay xoog iyo xoolaba isugu geeyeen inay baajiyaan. Marka waxaan la yaabanahay awoodda shacabku inay ra'yigooda dhiibtaan lagu caburinayo oo lagu hor istaagayo cadowga maalin kasta meel walba ummadda ku laynaya, maan looga hor tago?
War awoodda ummadda lagu caburinahaya haddii loogu adeego maba bannaan baxdeenba.
Warwarmaysina waxaa shalay wasaaradda gaashaandhigga ku shiray taliyayaasha ciidamada oo uu wen yahay taliya Shub, taliya ha sheegin, taliya anaa amray iyo kusimaha taliya ima khusaydo. Kadibna waxaa si wada jira sawir uu soo galay iyaga iyo ku-xigeennadooda iyo saraakiil kale oo badan, waxaana lagu fasiray dhoollatus inay tahay oo la leeyahay intaanba Farmaajo ay raacsan yihiin ayaan la qaldamin.
War mucaaradkaa meel xun wax ka fiiriyee, shirka taliyayaasha iyo sawirkay soo wada galeen, siyaasaddii bannaankaan ka nahay, taladii waa qaadannay, dhinacna yuu isku kaaya hadlayn armuu ahaa.
War Gaboonsow, roonaan lahayd.
Runtu saas hadday tahay.
Runta lagama raystay, adiguma meel kale aad u haysaa?
War walaweynaya haddii intaa ciidankiinu fahmayaan inuun baa rajo yeelan laydin.
Wareedhahaya kalamaanay, Soomaalidu xan uma baahnay, xirfad kala yeesha.
Wareewo wiilla gub, Soomaalidu waa in wax loo sheego.
War markaad u sheegaysa maadaa ka tala roon.
War haddaan laguu sheegay sidee u sheegay?
War yaa sheeku yidhi waxaa sheegayso?
Aryaxaanu sheeg way, waa la ii sheegay.
War markii la sheegay sheeg.
Sheeg sheeg badan sharaa ka dhalata.
Adna ha nagu dheerayn, adna ha nagu dheerayn, dhibaatadana hayso noo soo dhoweeyo, aan dhammayno xaajada.